Deegaanka Beerayabaal waxaad arkaysaan hal qof oo bini'aadana oo aan u dhimno ma jirto.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal iyo duqeymo xooggan oo xalay ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Beeryabaal iyo Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka iyo duqeynta xalay dhacday ayaa ahayd mid daba socotay dagaallo qaraar oo shalay dhowr jeer la isku noqday oo dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay inay gaaraysay ilaa iyo 8, kuwaasoo jugteeda si weyn looga maqlayay deegaanada hoostaga magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa sidoo kale xalay barbar socotay dagaal aada u culus kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar rogaal celis ah kusoo qaadeen deegaanadii shalay ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Beerayabaal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay horey u wateen shacabkii ku noolaa deegaanka Beerayabaal, isagoona fariin u diray shacabka oo ku aadan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka maadaama ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale guulo ka sheegtay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga Beerayabaal, isagoona sheegay in ay kooxda Al-Shabaab jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkaasi.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta soo gaarnay oo aan idinkala hadlayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraanba. Aan ugu bishaaraynaynaa inaan hadda aan idinkala hadlayno ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii masaafo dheer oo iyo halgan saakay aroortii soo bilowday oo runtii rag badan waqti badan soo galay. Waxaan idinkala hadlaynaa deegaanka Beerayabaal. Runtii deegaanka Beerayabaal waxaad arkaysaan hal qof oo bini'aadana oo aan u dhimno ma jirto. Sababtuna waxaa laga yaabaa in dadkii halkan joogay inay dhammaantood ay Shabaab ahaayeen, suuragal maaha. Inay nadiif wada ahaayeen suuragal maaha, ay ka madax bannaanayeen Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay waxa kale oo la yaab leh oo magaaladan ka muuqdo ama deegaankan ka muuqdo nolol xumi iyo duruuf kala duwan oo halkan ay ku reebeen, maadaama ay yihiin nimankani niman nolosha iyo horumarka diido. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii deegaanka inay yani ku soo laabtaan si nabadgelyo ah. Ciidamada ammaankana waxaan faraynaa inay dadkaas gacmo furan kusoo dhoweeyaan, iyagoo laba gacmood uga fiirinayo, dhanna cadowtinimada inuu soo dhexgala cadowga ka fiirsanayo, dhanna islaamnimada iyo aadamnimada kusoo dhaweynayo iyo deegaannimada. Innagu waxaan rabnaa inaan sharafka iyo karaamada dadka deegaanka. Ma rabno in dadku ay naga cararaan, waxaan rabnaa dadku inay noo soo cararaan.
Mas-uuliyiinta dagaalkan horboodeysa waxaa ka mid ah hogaamiyaha ciidanka macawisleyda Cali Jayte, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad.